Beriyo Axada waxaa lagu wada sugayaa kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya Arsenal iyo kooxda Manchester United. Waa kulan xiiso badan kaas oo u dhexeeya labada kooxood ee Manchester United iyo sidoo kale kooxda Arsenal. Kulankan wuxuu noqon doonaa kulan labada kooxood ay la imaan doonaan kooxba kooxda kale inay ka qaadato natiijada. Keliya maahan in saddexda dhibcood ay kooxdu qaadato, laakiin waxyaabo badan ayaa laga fiiri doonaa. Kooxda Manchester United oo Old Trafford lagu soo dhaweyn doonto kooxda Arsenal ayaa macalin Amorim iyo weliba kooxdiisa Man United waxaa laga sugayaa natiijo aada u culus inay kala soo ka qaataan kooxda Arsenal. Arsenal dhanka kale iyaduna waxay diyaar u tahay, maadaama kulanka xiisaha badan ee u baxayso kooxda Man United gurigooda ugu imaaneysana, in iyaduna ay dhibxaala laabato. Arsenal waxaa la filayaa in natiijadaas ay ka qaadato kooxda Man United, kaas oo weliba la filaya sidoo kale macalinka kooxda Man United iyo weliba isla kooxda Man United, maadaama suuqa xagaagan ay qarash ay geliyeen kaas oo 230 milyan ah. Macalin Amorim dhanka weerarka wuxuu keenay cayaaryahanka Sesko oo lambarka 9aad u dheelayo, kaasoo Arsenal ay soo raadaday Mbeumo iyo sidoo kale cayaaryahan Cunha. Waa saddexda weerar oo sidoo kale ciyaarta laga filaya, maadaama kooxda Man United xilli ciyaareedka lasoo dhafa dhanka goolasho ay ka liidatay, balse la filaya in saddexdan ciyaaryahan ay wax kusoo kordhiyaan kooxda Manchester United. Manchester United laga filaya in isla xilli ciyaareedkan ay natiija ay kusoo kordhiyaan, kaas oo laga wada sugaya qarashna loo geliyey. Arsenal ayaduna sidoo kale suuqa xagaagan waxay gelisay qarashkaas ay la soo wareegtay ciyaaryahano kala duwan oo dhanka weerarka, sidoo kale qadka dhexe waxay soo qaadatay Zubimendi, kaas oo weliba ay dhexda ay kula dheersii doonaan Declan Rice iyo sidoo kale Odegaard. Waxaa la filayaa ayaguna inay isbedel ay keenaan, maadaama ciyaaryahankan cusub ee Zubimendi la filaya isaguna inuu kooxda wax kusoo kordhiyo. Sidoo kale waa kan dhanka weerarka waxaa uu jooga Gyökeres, kaas oo la filayo inuu lambarka 9aad maadaama kooxda uu yahay, asagoo weliba Madueke iyo sidoo kale Saka ay weerarka ay ku lamaansan yihiin. Haddaba kulankaas maxay kula tahay adiga? Waa ku dhammaan doonaa, saaxiibayaal. Anigu sheekay ahaa muuqaalka dugu soo gaaro, share garee, saaxiibada kale si wadaag. Aad badbaadsanteen.